Jecelahay.
Bashiir waa ku siinayaa isug inaad wiil baryo, adigu waxaan malaynaya nin Habar Jeclaabatay, soo maha? Ilaa dadka kale anagu waxba dhihi mayne.
Habar Jeclaa baan haa.
Bes waayahay, joog haddaba inaad mar haddaad reerkii ka joogtid waa inaad isdifaacdaa. Halkaa joog, ha baxsan. Mid horaa noo yimi oo naga tegaya haddeer. Waayahay, hadda ma waxaad leedahay su'aalahaagii haddaan dib ugu noqdo, nimankaa kalean hadallada siinaya, anigu waa idin qaybinaya hadalkae, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay nimankii halkaa maanta hadda arrinkii maanta halkaa ka dhacay dadku reer miyi bay ahaayeen oo waxa weeye Kalshaale iyo halka aagaasay joogeen oo dadkaasay dhex marayeen oo halkaasaa dhibaatada ku dhacday oo niman SSB ah ma ahayn miyaad leedahay hadda inaad?
Horta garaad aan kuu saxa halkaa.
Dee horta wax kastoo jiraaba.
Kalshaale meesha wax ka dhacaan Kalshaalaba ma aha.
Bashiirow, dee aan ku siiyo inaadeer, waa ku siinayaa ninku hay hadlayso dee.
Bashiir waa
Inaadeer, horta wax kastoo jira haddaan anigu maantaba macaaneeyo aan idhaho halkaa iyo halkaasi ahayn, waynu hor imanayaano ninka ragga inaynu kaftanka ibna xalaalku kaftanka xalaashu oo runtu ka sheega.
Aamusa, waa saaxiibtiina annaga anaga su'aal
Nimankan waxay ahaayeen niman hubaysan oo nin waliba qorigiisa iska wato oo reer miyi ahaayeen inaadeer.
Waan siinayaa inaadeer Bashiir, waan ku siinayaa inaadeer, waan ku siinayaa
Nimanka reer miyiga sida caadiga ah marka la ogyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo deegaankooda nin kastoo geel la jooga ama adh la jooga qorigiisa wuu sitaa, waa sunne iyaga ka dhexeeya.
Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma isdhex maraan haddeer? Ma isdhex maraan inaadeer? Adaan ku weydiinaya, wiil baryow.
Deegaanka xoolo dhaqatada deegaanka haa, oo isdhex maraan haa.
Bal ninkaasi wuxuu ku sheekaynaya.
Meesha Meesha derbigii baarlin ma yaallo, waa la isdhex mara, xoolaha la kala socdaa meesha. Deegaanka ragga jooga ay garanaya haddaan indhaa iska riday.
Waay, wad waayahay inaadeer, dhammeeba.
Inaadeer, waxa weeyaan labadaa nin nimankaasi dee daandaansigoodii iyo idigu say ka doonayaanba ha ahaatee, waxa weeyaan bareero cad bay ugu yimaadeen oo caadi bay u soo weerareen. Laakiin annaguna waanu sugaynay inay waxyaalahan oo kale sameeyaan oo waxyaalaha ceebta iyo dhibaatada aanu ka dhowraynay dadkaasay ahaayeen. Dee way bilaabantay. Waxa weeye nin ayaa
Sawdigan inaadeer hanjabay, war sug sug, adaan ku weydiinayaa. Sawdigan leh Buuhoodlaanu qabsanayna, sawdigan leh meel baan u soconnaa, sawdigan leh Habar Jecla inay dagaalantay, maxay tahay waxaan mar hadalkaaga isma maqlays, dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlayaan miya? Hadda halkaa waxaad kala hayd ma maqlayn miya? Waa adiga leh in waxaad ka sheekeynaysa waa maxay inaadeer?
Ay dhegeyso inaadeer, hadalku waa milgoo kale in Hadalku waa milgoo kale in la ismalqaabaa fiican, in la isfahmaabaa inaad wax walba ka horeyso.
Sawdigan inaad isma maqlays, bal dhawad waa yahay.
Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, nimankan deegaan dheer baanu wada wadaagnaa Dhulbahante la idhaaho, ma garata? Deegaankan dheer ee aanu wada wadaagno, qofku ama beesha halkaa degani haddii aanay ku soo xadgudbin dadka xoolo dhaqatada iyo dadka shicibka ee meeshaa degan, dee inaad ninka dhibaato la doontay dhibaato kale kasoo la doontaa, dee waxa weeyaan waa nin isagu baxar isgeliyey maanta. Laakiin waxay lugaha la galeen naartii ay ku guban lahaayeen. Magaaladaanu calaamadsanay ee caawa aanu calaamadsanay aanu doonayno inaanu ka dhigno magaalada ugu weyn xuduudda aanu la wadaagno Soomaaliya iyo Itoobiya ee Habar Jecla ay leedahay inuu Buuhoodle noqdo. Qasabna way ku noqonaysaa, qasab bay ku noqonaysaa. Hadalka intaasaan kaga baxay.
Marka idinku hadda Idinku Habar Jeclaa waxaad rabtaa inaad Buuhoodle qabsataan?
Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Anigaygan kula hadlaya baloodhkaygii waxaan ka calaamadsaday nin reer Buuhoodlaha, saaxib, reer Buuhoodlana waana anugu nin reer Buuhoodlana waana, laakiin dadkan aanu ku tixgelinayna deegaanka ee waddanka nala degan baanu ku tixgelinayna, laakiin tixgelin dambe ma jirto inaan waa isku dhammaatay taas.
Aadka jooj.
Waa inaadan wiil gabadhay inaadan muurka wiilal baa jooga.
Ma maqlaysa aniga? Kalshaale iyo waxyaalahan ka hadlaya ama meelashay wax ka dhaceen iyo isku eriyaba maaha, ma garata? Meeshan waxa ka dhaceen waa Gocondhaale agtiisa, ma garata?
Anigu Kalshaale ma soo hadal qaadin, iyaan ragga hadalkooda la duwin, muudka in la iska galaa fiican. Anigu Kalshaale ma soo hadal
Meesha wax ka dhaceenna waxa weeyaan waa Gocondhaale agtiisa weeye. Niman gaadaa bay ahaayeen.
Ku soco inaadan Bashiir, ku soco bal, ha u daaya hadalka, ha dhamaystay Bashiir. Haye.
Gocondha meega Gocondhaalay gaada ku soo aadeen, ma garatay? Niman geel la joogana ma ahayn, niman geel watana ma ahayn. Hadda ay marka la laayay ku wareegtaa geel bay wadeen iyo adhi bay wadeen, ma garatay?
Labadii ninna meeshii bay yaalaan, saddex qurina waa laga soo qaaday, geelay la joogeenna ma leha, meeshuna waa Gocondhaale agtiisa, ma garata?
Meegaagta la dhahaa meesha.
Haa, marka waxa weeyaan waxaanay ka sheekeynayaan iyo geelanu ka sheekeynaya iyo markaasi ku waalataa geel baa la laayay iyo ari baa la laayay iyo sheekaniinkay ku waalataa. Warniyow, haddaad wax haysid soo da, anigu golaaftan iyo buu hadlaan qabsanayaa iyo dhaardhaar iyo niman joojiya anagu ma nihin. Waxaad haystaan soo daaya haddaad wax haysataan. Abuurtii dabacadu ku sawirnayd. Marka waa iska boota in adeer waxaas nimanay gaado usoo direen bay ahaayeen. Kii doraad la dilay bay usoo aarayeen oo isdhahan bal meelaha mid maraya soo fiirsada. Marka halkaasna laba nin iyo laba qori oo aka iyo qori beekaa bay uga carareen iyo laba meyda. Marka geel joogay iyo ari joogay iyo waxaas ma jiraan, waxbaa ku waracadaysanina niyo iskansiiya dha nimankan. Hadalkiina waa batibriyaane. Bal in Buuhoodle lasoo afjiray in Qorilugud soo afjiro waa la kala arki doonaa, cidda lasoo afjiro waa la arki doonaa. Muxuu yidhi, maxaa la iskaga faanay farda laysu hayo? Ma maxaynu iskugu faanaynaa? Waaba is hor fadhinaabe. Maantana adaa meydkaagu meesha yaalla, shalayna wuu yaallay, maalin walbana ka carara ilmaadeerada qaadan kari waaye. Marka nin meydkiisi qaadan waaya, aniga maxaan kala sheekeysanayaa? Maalin walba ka cararaya, daraad buu ka cararayay, maantu ka cararayay, kii meegaaglu ka cararayay, maalin walbu ka cararaya, halkaasuna kasoo booteynaya maalin walba.
Markaan la laayna waxay saaran yihiin Somaliland, marka la laayana waxay dhahayaan waxaana laayay shacab baana laga laayay.
Waa bal waa isku dardarsanaysaan miya? Bal soo dhiga hadalka, soo dhiga.
Waayahay, adna abu waa ku siinayaa inaad awood ku xigtaaye, waa ninkaas waa inaad Waaye, waa ku siinaya, ha dhameeyo Bashiir, gabadhaan siinaya, kabacdina adaa ku xigay inaad waad hadlaysaa, waa ku siinaya.
Soo dhiga ku dheh, soo dhiga. Gabadhaas
Uusan mayne, waynu qaybsanaynaa hadalka, waynu ku siinaynaa inaad Bashiirow dhamee.
Marka in adeer anu waxaan la yaabanaya marka la laayo maxaa geel iyo ariga meesha keena horta?
Waay.
Arrimahan la yaabaan weeyaan moogta. Ari buu waday iyo geel buu waday iyo maxay waxaa wax kale ay nooga sheekeeyaan maalin qura ma hayaan miya? Maalin walba waxaasay nooga sheekeeyaan, arrin kale ma hayaan miya? Intay soo dirsadaan gaado oo la laayo bay hadhowta ka odhanayaan geel baan wuu soo dirnay, geel buu waday, ari buu waday, gabadh buu waday. War waxaas wax inii shaqaynaya ma aha, ma garateen? Maalin walbana meydkanaad ka cararaysaa naga daaya. Maalin walba meyd ma qaadi karnee, ilmaa reyaalow, meydkanaad maalin walba nooga cararaysaa naga daaya, dhibaatay nagu haysaa annaga. Qof dhintay aan reerkoodii loo geynayn oo la aasayn maalin walba waa dhibaato weeye. Xaafadahoodii aan la geynayn oo aan cidlo looga tegayo. Marka waxaan idin leeyahay habar jecloy, meydkanaad ka cararaysaa naga daaya, ha noo keenina maalin walbe aad nooga cararaysaan, dhibaato nagu haya annaga, qarash baanu gelinaa aasidoodii. Ma aryaalow, meydkiina qaata, ha ka tegina kolba haddaad cararaysaan.
Waay haddaba
Kabahan baasaad seefgaranaysaan baan la yaabanay. Kabahan miyaad kabaha iyo dadka yaa qaalisan?
Waxaa mee gabdhaha isku ilaaline.
Waayahay, waa Bashiirow, muudhka gal oo gabadhan siinaya, adaa ku xiga.
Aniga gabadh lahayne dee nin baa nala hadlay hadalka dee
Bes adigu qaado marka, gabadhu waa kaa dambaynaysaa ee hadal adigu. Gabadha weli meeshay saaran tahay aragti bay leedahay gabadhu, inaad qaado adigu horta adigu.
Hay mudgala waaye, mudgala.
Muudhu gala ninka.
Haa, warniyahow, horta dee reerkan Dhulis baa la yidhaahdaayo, waa reer runtii aan xaqiiqada la noolayn oo runtii iyagoo jabayna waa reerkaa faana, iyagoon jabayna faana. Waxa weeye dhabar macaan baan anigu u aqaanaa. Carar haddii ay tahayna iyagaa carara, annaguna waa isnaqaanaa. Waxa weeye laba nin oo dhintay iyo saddex nin oo dhintay iyo 100 dhintay iyo war waxa weeye waxa anagu waxba uma aragno. Dagaalkuna waa socdaa, waxa weeye waa la ismudanayaa. Sidaadii baad carari, aad Itoobiya geli, aad magansan.
Macnaha iscaddee inaadeer hadalkaaga ilaa iminka ma aanan fahmin. Nin habar jeclaad tahay adigu mise waxa weeye meel kalaad ka hadlaysaa inaad
Weli habar jeclaaba, inaan habar jeclaaba reer balukaadi.
Yes. Hadalkaaga qaado marka, waa hadda lagu fahmay, waaye soco.
Haa, markaa niyahow, horta inaguna dad yaqaano baynu nahay. Waxa weeye heegaana kama qayliseen horaa jilaal baa lagu lahaa, caynaba hadhuba kama dartaan hogol kaliileeda ka holeelaha adankii hobolayn jir. Horta 2024-ka inaad taariikh samaysato oo waxa weeye marna halkaa aad baroor la soo fadhiisato tidhaahda nabad baan doonayaa iyo habar jeclaan, nabad, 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 oo garaadadaadu halkaa ku ooyaan, oo waxa weeye garaadadaadu waxa weeye ilmada iyo xaaska yeeshaan, marna aad waxa weeye wax tuurtuurto. Horta waxaanu ku leenahay isku hayn iyo kala hayn midun qaado.
Oo kala daah isku hayntan iyo kala hayntan, labada kala daa midna waa kuu sheegaynaa. Waxa weeye horta dagaal weyne huran yahe, laabta gashta. Annagu wax nabad la yidhaahdo ma hayno. Dagaalku waa socdaa, dagaalku waa bilaamayaa, haaf qiyaamaa soo socda. Waxa weeye ninkii awowgii carari jiray baa cararaya. Ninkii awowgii gambada cad qaadan jiray ee odhan jiray gun baanahay, gamba cad baan xidhnahay iyo gabo warnaagode, aniga iyo kuwa loo galmoodaa waa gudboonnahay, ee waxa weeye ku gumayn jiray baa horta cararaya. Waxa weeye kuwii waxa weeye kaaga yeedhsiiyey weeye raggan waxaa ku leedahay waa raggii kaaga yeedhsiiyey. Waxa weeye gundhabaale iyo kuwaa la kala guursan jirin gabdhaha aan siiyo ilaan waan gumoobaye, arriga aan iskaga guuro. Waa kuwii ku lahaa waxa weeye ka huleelaha ganaadankii hoobalayn jiray Caynaba hadhuu kama dartaan hoobal.
Waayahay, inaad erde halkaa haylala aadina weyle, meeshu meeg maahe, bal noo warrano sida wax u dhaceen, dadka u sheeg.
Haa, haya lukaadi, meeg maaha, meeg meeg.
Kama hadlaya waxaan hadda ka hadlaya weeye.
Sida wax u dhaceen bal noo warran ili dadku war bay rabaane, ilaa qodob baa meesha lagu hayay. Ha, bal war.
Jabaan, jabaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa bal muudka gala, muudka gala.
Dera Jabaan bay la soo fadhiistaa, ma garta anu yarka si fiican baan u aqaanaa.
Ha dhameeye, ha dhameeye, ilmaa reer suga, ha dhameeye, suga.
Wareedha, waa idin salaamay. Bal laba kelimaysiiya, laba kelima.
Gaashaan waa lagu siinayaa, ee bal sugaya.
Waryaale, bal muudka gala, maxaa la soo wada baxaysaa? Shahaadada muudka soo bixistan idin siinayaabee.
Horta baalkiiba qaada lagaga soo dhurayaaye, maba hadalkiiba kaama soo
Bal muud gala, hiidku yaa gaadhi. Weligii bamarkina habar jaalay afka kala furo waa gurubaastaane.
Ninkan uu qiiraysan, uu tacsiyadaysan yahay, intuu rabo u daaya, 2 saac hadduu rabo ha hadla, u daaya.
Ha dhameeyo laandheerayaal, dhegeysta, ninkaasi ha dhameeyo aragtidiisu ka hadlayaa. Laakiin anigu waxaan jeclaystay, maadaama saas anaa ka dhex galay, waxaan idhi war bal war baynu meesha ku haynee, waxaad rabtid sheego.
Hadalka muudka ka gala, ilaan muudkana ku jirnay.
Intuu hadalaayo qof kastaba dee hal waqti.